Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayda, maalin wanaagsan. Waa Macalin Cabduqaadir Xasan Cawaale iyo maadadeenii sayniska ahayd oo taxana ahayd, chapterkeedii saddexaad oo aynu kaga hadlayno unuga iyo weynaysada. Waxaynu kaga hadlaynaa unuga iyo weynaysada ayaynu kaga hadlaynaa. Chapter contentskeena ama chapterkeennu waxa uu ka kooban yahay laba cashar ayuu ka kooban yahay. Cell iyo microscope ayuu ka kooban yahay. Labadaas ayuu casharkeennu ka kooban yahay. Objectiveska waxa weeye waa ahdaafta laga rabo bartaha marka uu casharku dhammaado inuu awood u leeyahay. Number one, waxaa laga rabaa define term microscope, inuu bartuhu qeexi karo ama awood u leeyahay inuu qeexo microscope waxa loola jeedo. Second waxa weeye name and label the parts of microscope. Waa inuu ardaygu sheegi karaa ama ku calaamadin karaa microscope-ka iyo magaceeda, mid walba magaceeda. Classify the difference and similarity between animal and plant cell. Waa inuu ardaygu u kala saari karaa farqiga u dhexeeya iyo waxay isaga midka yihiin animal cellka iyo plant cellku. Describe the structure of animal cell and plant cell. Waa inuu ardaygu qeexi karaa ama sharaxaad ka bixin karaa structureka xayawaanaadka iyo dhirta. Okay, lesson one waxaan ku hormaraynaa weynaysada ayaan ku hormaraynaa. Microscope waxaa la yidhaahdaa Soomaali ahaan weynayso. Waa qalabkaas oo wuxuu naga caawinayaa inaynu aragno waxyaabaha aan isheennu marka ay qaawan tahay, nakedka tahay, aysan arki karin ayay naga caawinaysaa. Maxaa yeelay ashyaadaasi waa ashyaa aad u yaryar, waxa weye waa very small objects weeye, mana aynu arki karno. Waxay sababaysaa marka microscope-ku inay weynayso ama shayga ay ka dhigto shay muuqan kara, yacni object muuqan kara, iyadoo magnifying object, iyadoo shayga weynaysa waxay sahlaysaa in shaygii la arki karo. Marka microscope waxa weeye waa qalab kaasaynu u adeegsano ama naga caawinaya inaynu aragno walxaha aynaan arki karin marka ay isheennu qaawan tahay, sababtoo ah maxaa yeelay ashyaadaasi waa ashyaa aad u yaryar. Waxaa ka mid ah ashyaada aan la arki karin animal cellkii oo kalea ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah plant cellkii oo kalea ka mid ah. Markaynu adeegsano microscope-ka laakiin waxay noo sahlanaanaysa inaynu aragno. Okay, diagram of parts of microscope. Halkan waxaan ku arkaynaa partiskii microscope-ka baan ku arkaynaa. Qayb walba waxay leedahay magac ayay leedahay. Qaybta sare oo wax lagaga eegaya waxa la yidhaahdaa eyepiece ayaa la yidhaahdaa. Qaybtan hore oo fal ay ka soo taagan yihiin lensiskuna waxaa la yidhaahdaa nosepiece. Bahalahan la dul saaraya lensiskana waxaa la yidhahdaa objectives ayaa la yidhaahdaa. Meesha hoose oo ay light ku qoran tahana waxa weeye waa meeshii uu ilaysku kaga soo dhacayay. Waxay leedahay sal ay ku fadhiisato la yidhaahdo base, oo ah meeshii dhulka loo dhigayay ama ay ku fadhiisanaysay. Waxaan ka hadlaynaa structural partska ay leedahay, qaybaheeda ama qaybaha weynaysada. Structural parts of microscope aan ka hadlayna. Waxay u kala baxdaa oo ugu waaweyn saddex qaybood ayaa ugu waaweyn: headkii oo ah madaxii ama qaybtii sare, iyo basekii oo ah salkii ay ku fadhiisanaysay. Headku waxa weeye waa qaybta sare, basekuna waxa weeye waa meeshii ay dhulka loo dhigayay ama lagu fariisinayay. Waxaan kaloo arki doonaa arm oo ah gacantii, oo marka la rabo in la qaado meeshii la qabanaya, si loo qaado meeshii la qabanaya waxa la yidhaahdaa arm ayaa la yidhaahdaa. Saddexdaas ayaa structural partskeeda ugu waaweyn. Waxaan arkaynaa waa maxay muhiimadda ama faa'iidada ay leedahay microscope. Waa maxay faa'iidada ay leedahay microscope? Faa'iidooyinka ay microscope-ku leeyihiin waa badan yihiin. Waxaan ka soo qaadanaynaa saddex points oo keliya. Number one waxa weeye microscope waxa weeye waa tools aynu wax ku baarno.
Gaar ahaan dhakhtaradu marka ay baarayaan qofka xanuunka uu qabo ama cudurka uu qabo ayaa lagu baarayaa. Waxay noqonaysaa tissue sample ayay noqonaysaa. Sida oo kale tan labaad waxa weeye waxay ina tusisaa objectska yaryar oo aysan indhaheennu arki karin ayay inoo weynaysaa, imageka ayay weynaynaysaa, waxayna ka dhigaysaa shay u sahlan in la arko. Waxaan kaloo arkaynaa oo pointiga saddexaad ah, microscope waxa weeye markii aan qofkii dhiig laga qaado oo kale, waxa weeye waxa inoo sheegaya ama laboratory ahaan inoo ku sheegaya marka shaybaarka aan ku baarayno, waa waxa inoo sheegaya qofku inuu xanuunkii qabo, positive yahay, iyo iyada inuu negative yahay. Shayga inoo sheegaya waa maxay? Waa microscope wey. Okay, kuwaas waxa weeye importanceska ay leedahay microscope. Waxaan arkaynaa, arday, lessonkeena labaad waxaa la yidhaahdaa, lessonkeena labaad waxaa la yidhaahdaa cell. Cell markaan ka hadlayno, cellka waa unug. Cell waxaa la yidhaahdaa waa unug. Cellku waxa weeye waa asaaska nolosha, waa meesha ay noloshu ka bilaabaysay ama waa meeshii uu nooluhu uu ka unkumayo. Markii la qeexayo cellka waxaa la yidhaahdaa waa is the smallest unit of living organism, of living organism. Waxaa la yidhaahdaa waa waxa ugu yar ee uu noole ka kooban yahay ama uu ka samaysan yahay. Okay, cellka Soomaali ahaan waxaa la yidhaahdaa waa unug, waa waxa ugu yar ee uu noole ka samaysan yahay. Waxaan arkaynaa animal cell iyo plant cell baan arkaynaa. Cellkii xayawaanaadka iyo cellkii dhirta ayaan arkaynaa. Animal cellka marka laga hadlayo, waxa uu ka kooban yahay laba ayuu ka kooban yahay. Waxyaabaha uu ka kooban yahay waxa ugu badan laba ayuu ka kooban yahay. Waxa uu ka kooban yahay animal cellku cell membrane ayuu leeyahay. Isagu wuxuu leeyahay dahaar la yidhaahdo cell membrane. Sidoo kale waxa uu leeyahayna nucleus ayuu leeyahay. Waxa uu kaloo uu leeyahay cytoplasm ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay cytoplasm. Markaan ka hadlayno, arday, animal cellka oo kale, sawirkan oo kale ayaan soo qaadanaynaa. Halkaani waxa weeye bu'di ama waa nucleuski. Dahaarkaa ku wareegsan oo sarena waxaa la yidhaahdaa cell membrane ayaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa cell membrane. Waa dahaarkaa sare ee ku wareegsan, waa dahaar khafiifa. Wuxuu ogolaanayaa cellka inay waxna ka baxaanin, waxna ay soo galaanin. Waxaan kaloo arkaynaa cytoplasmada. Dhibcaha yaryarka oo halkaa ku jira ayaa waxa la yidhaahdaa iyagana cytoplasma. Waxaa la yidhaahdaa cytoplasma. Cytoplasmada markii laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa waa meesha ay ka dhacaaneen dhammaan falgallada kimikaaleed. Cytoplasma waxaa lagu qeexaya markii la qeexayo waa where all chemical reactions takes place, waa where all chemical reactions can take place. Nucleusta shaqadeeduna waxa weeye waxay iyaduna sahlaysaa in cellkii waxay controlaysaa dhammaan activity-ga ka socda cellka gudihiisa. Waxa weeye controls all activities of the cell, all activities of the cell. Waxay controlaysaa dhammaan shaqooyinkii ka socday cellka gudihiisa ayay controlaysaa iyaduna. Waxaan arkaynaa animal cellkuna isaguna waxa weeye waa structureka kale wey. Animal cellka markaan ka hadlayno, isagu structure ahaan xoogaa kan waa uu ka yara duwan yahay.
Inta tan waa ay wadaagaan. Waxa uu kaga duwan yahay isaga dheeraad u ah dahaarkaas saro isaga ku dahaaran waxaa la yidhaahdaa cell wall ayaa la yidhaahdaa. Dahaarkan cell wallka ka hooseeya oo halkan hoosta cell wallka hoostiisa ku yaallana waxaa la yidhaahdaa cell membrane ayaa la yidhaahdaa. Labada cell wallka iyo cell membrane-ka animal cellka marka la joogo waxaa sarreeya cell wallka ayaa sarreeya, cell membrane-ka ayaa gudaha ku jira. Cell membrane-ka ayaa gudaha ku jira. Sidoo kale halkan waxaa ku jirta waa nucleuska. Nucleuska ayaa halkaa gudaha ku jirta. Okay, waxay kaloo leeyihiin mitochondria bay labaduba leeyihiin, oo ah waxay cellka u qaabilsan tahay, waa the power cell, waxa weeye is the power house of the cell weeye. Waxa weeye waa meesha tamarta lagu keydinayay ee cellku uu lahaa. Okay, waxa uu plant cellku la goonaya isagu chloroplast oo ah qaybta la yiraahdo cagaarside oo ay ku dhex jirto walax la yiraahdo chlorophyll, taasoo sameynaysa sunlight trapping. Okay, kuwaas waxa weeye waa animal cellkii iyo plant cellkii. Arday, cellska markaan ka hadlayno, cellska waxa loo qaybiyaa noolayaasha unugyadooda waxa loo qaybiyaa laba ayaa loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa kuwa la yidhaahdo unicellular iyo kuwa la yidhaahdo multicellular. Unicellular waxaa la yidhaahdaa hal unug leh, waa noolayaasha halka unug leh. Waxay ka samaysan yihiin ama cellkoodu uu ka samaysan yahay hal unug oo keliya ayuu ka samaysan yahay. Waxaa noolayaashaa tusaale u ah, ardayay, bakteeriyada iyo ameembadaha ayaa tusaale u ah. Waxaa kaloo jira kuwo la yidhaahdo unug badanayaal. Waxaa la yidhaahdaa Soomaali ahaan unug badanayaan ama multicellular organisms ayaa la yidhaahdaa. Waa noolayaasha cellskooda uu ka samaysan yahay, waa noolayaasha cells badan leh. Waxaa tusaale u ah waan u soo qaadan karnaa humanka oo bini aadanka ah iyo treeski oo dhirti ah. Okay, marka cellska labadaasaa loo qaybiyaa, kuwa hal unuglayaal ah iyo kuwa unug badanayaal ah. Halkan waxaan ku arkaynaa difference and similarity between animal and plant cell. Waxaan arkaynaa farqiga u dhexeeya ama waxa ay ku kala duwan yihiin animal cellka iyo plant cellku iyo waxa ay isaga mid yihiin. Animal cellka markaan ku hormaro, have a cell membrane. Animal cellku waxa uu leeyahay cell membrane ayuu leeyahay, oo sida aan halkan ku arkaynay cell membrane ayuu leeyahay. Wakaa waa dahaarka animal cellka ugu sarreeya ayaa waxa la yidhaahdaa cell membrane ayaa la yidhaahdaa. Have a cell membrane. Plant cellkuna wuxuu leeyahayna cell membrane, oo isaguna waa kan cell wallka ka hooseeya. Have a cytoplasm. Animal cellku waxa uu leeyahay cytoplasma, kan kalena waa leeyahay plant cellka ahna muxuu leeyahay? Isaguna cytoplasma ayuu leeyahay. Have a nucleus. Labaduba waxay leeyihiinna nucleus ayay leeyihiin, oo kana muxuu leeyahay? Waa tan nucleuskiisii, kana waa tan nucleuskiisi. Waxay ku kala duwan yihiin waxa ka mid ah similaritygooda iyaguna waxa differencegooda noqonaya. Animal cellku doesn't have chloroplast, ma lahan wax chloroplast, halka ay plant cellku ay leedahay have a chloroplast. Doesn't have vacuole. Animal cellku ma lahan vacuole. Mararka qaybteed waxa la yidhaha wuxuu leeyahay small vacuole ayuu leeyahay, halka plant cellku ay leeyihiin have a vacuole, especially waxay leeyihiin large vacuole ayay leeyihiin. Kuwan waxay leeyihiin animal cellku doesn't have chlorophyll, ma lahan chlorophyll, cagaariye ma lahan, halka ay dhirtu leedahay have a chlorophyll. Dhirtu waxay leedahayna walaxda la yidhaahdo cagaariye oo ku dhex jirta cagaarsidaha chloroplastada ayay ku dhex jirtaa. Sida oo kale animal cellku ma lahan wax cell wall ah. Waxay leeyihiin plantska ayaa waxay leedahay, marka waxay leedahay cell wall leh. Animal cellku ma lahan wax cell wall. Waxa ugu sareeya dahaarka ayaga ugu sareeya waa maxay? Waa cell membrane. Laakiin plant cellku waxay leeyihiin have a cell wall bay leeyihiin, ayagu have a cell wall ayay leeyihiin. Okay, shaxdaas marka waxayna tusinaysaa waxa ay ku kala duwan yihiin iyo waxa ay isaga mid ka yihiin, arday. From cell to organisms. Seebuu nooluhu marka uu ka imaanayo u noqon karaa? Intuu unug ka yimaado uu noole u noqon karaa, organism u noqon karaa. Intuu unug ka yimaado uu organism u noqon karaa.
Multicellular organisms aan kusoo sheegnay, unug badanayaashu waxay ka kooban yihiin millions of cells ayay ka kooban, cells aad u tiro badan ayay ka kooban yihiin oo kala duwan. Mid walba cellska waxa uu qabanayaa shaqa isaga u gooniya. Shaqada uu cell walba qabanaya waxa lagu magacaabaa, cellkaas shaqada uu qabanaya waxa la yidhaahdaa shaqadaas ayuu u khaas yahay, waxa la yidhaahdaa specialized cell. Shaqadaas waa cell, shaqadaas un ayuu qabtaa. Halkan waxaan ku arkaynaa sida uu unug uga bilowdo, nooluhu uga bilowdo, marka dambena uu yimaado organism oo noola. Number one waxa uu ka bilaabanaya waxa weeye waa cell. Marka waad waa maxay? Waxa weeye waa cell wey. Waxa uu ka bilaabanayaa cell. Cell marka uu ka bilowdo, waxa cell ku xigaya tissue. Waxaa ku xigaya cellkii tissue ayaa ku xigaya oo la yidhaahdo Soomaali ahaan nude. Nuduhu waxa weeye waa cells badan oo isu tegay oo wada shaqaynaya. Nudihii ayaa wuxuu isu bedelayaa organ ayuu isu bedelaya, arday, organ ayuu isu bedelaya. Okay. Halkaan aan isla aragno. Halkaan aan isla arkaynaa. Waxa uu ka bilaabanayaa marka hore nooluhu cell ayuu ka bilaabanaya. Cell waxa ku xiga tissue. Tissue maxaa ku xiga? Organ ayaa ku xiga. Organkii maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga organ system ayaa ku xiga. Organ systemkii maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga organism ayaa ku xiga. Marka cellku waa unugii. Maxaa tusaale u ah? Waxaa tusaale u ah nerve cellkii oo kale. Nerve cellkii oo kale, nerve unugii fariimaha qaadaya. Tissue oo ah nudana maxaa u ah? Muscle tissue ayaa isagana. Muscle tissue ayaa isagana waxa uu yahayna tusaale. Organ oo xubina maxaa tusaale u ah? Waxaa tusaale u ah isagana heartigii. Organ system waxa weeye waa xubno wada shaqaynaya. Waxaa isagana tusaale u ah circulatory systemki. Circulatory systemki either digestive system, labadaba waan oran karnaa. Okay, marka halkaa waxaan ku arkaynaa sawirkoodii ayaan ku arkaynaa. Sawirkoodii ayaan halkaa ku arkaynaa. Wuxuu ka bilaabanayaa cell, tissue, organ, organ system, organism. Cellka waxyaabaha tusaale u ah waxaa ka mid ah red blood cellska, kuwaasoo waxay jirkeenna u supply gareynayaan ama ay geynayaan in oxygeenti. Tissue waxa weeye waa cells wada shaqaynaya, kuwaasoo qabanaya shaqo ayaga u gooniya. Waxaa ka mid ah muscle tissue ayaa ka mid ah. Halkan waxaan ku arkaynaa organkii. Organka maxaa marka tusaale u ah? Waxaa tusaale u ah liverkii oo kale baa tusaale u ah. Halkaa waxaa inoo ka muuqda sawir uu leeyahay beerku, arday. Organku marka waxa weeye waa number of tissues, kuwaasoo waxay qabanayaan in shaqo isku mid ah. Waxaynu arkaynaa organ system. Organ systemku waxa weeye waa xubno wada shaqaynaya wey ayagu. Sida waxaa tusaale waa breathing systemkii oo kale, habkii neefsashada, ama digestive systemkii oo kale, habkii dheefshiidka. Circulatory system oo habkii dhiig wareega. Halkan waxaa inoo ka muuqda sawirkaas waxa iska leh nervous systemka ayaa iska leh. Habkii jirku fariimaha isu gaarsiinayay oo isu coordinate garinayay ayuuna tusinaya. Sida casharkeena ugu dambaysa, qaybta casharkeena ugu dambaysa, arday, waxa weeye waa exercise weeye. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay oo exercisekeena ugu horeysaa: define microscope. Waxaa qeexdaa microscope waxa loola jeedo. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: state the functions of microscope. Waa inaad sheegtaa functionska ay ama shaqada ay qabato microscope.
Tan saddexaad waxay ku leedahay outline the importance of microscope. Waxaa sheegtaa muhiimadda ama faa'iidada ay leedahay microscope weynaysadu. Tax. Afraad, define the concept of cell. Waxaa qeexdaa conceptiga cellka, qeex. Number 5, differentiate animal cell and plant cell. Waxaa kala saartaa animal cell iyo plant cell, kala saar. Aad iyo aad baa umahadsantiin ardayay, maalin wanaagsan.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.